Tusaale, Mangista Xayle Salaase intuu u yimid oo qabtay oo boqoojiyey buu kursigiisa hoostiisa ku aasay, xataa meel kale mauna u quurin. For your information, Zenawi baa ka soo saaray kursiga hoostiisa meydkii Meles Zenawi, meydkii Xayle Salaase. Xataa qubuuraha caadiga muuna geyn. Markii Mangista meesha laga caydiya lasoo saaro kadib baa aas loo sameeyey. Abiye wuxuu aaminsan yahay Soomaalidu inay wax weyn u qabatay. Isagoon madaxweyne ahayn yuu Soomaalida la kulmi jiray, isagoon ra'iisul wasaare ahayn. Markaas wuxuu dhihi jiray, annaga waxa ay Soomaaliya noo qabatay abaalkeeda ma gudi karno. Deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Etoobiya marka la yidhaahdo waa hal dowlo, waana laba dowlo. Waa hal dowlo oo dee federaal ah, waana laba dowlo oo iyaguna waxoogaa bay leeyihiin gooni oo dowlad ismaamul la yidhaah. Etoobiya waxaa la yidhahdaa waa taayir wareegaya, madaxweynena kaga dambeeyo midba ka kala dhaamaa. Melilik waxaa la yidhahdaa waxaa dhaamay Xayle Salaase. Oo Melilik dowle ma ahayn, wuxuu iska ahaa group farda wadato oo marba meel ku habsato oo boobta. Waxaa la yidhahdaa Harar maalintii uu qabsaday ciidamadiisa wuxuu u fasaxay 40 beri, wax allaale waxay doonaan inay sameeyaan, la kufsan, la boobi, la dhici. Marka ciidankiisu mushaar ma lahaan jirin, waxaa mushaar u ahaa hadba qowmiyadda la qabsado yaa la dhihi ka daldasha macaa saxanka iyo alaabta. Xayle Salaasaa yimid, waxoogaa wax dowlo u eg oo kii intuu ku qaxay Ingiriiska u cararay markay Talyaanigu yimaadeen oo systemka Yurubiyaanka soo yara arkay yuu wax dowla u eg sameeyey. Isagana waxaa ka dambeeyey Mangisto. Mangistana waa dhaamay oo waqtiga Xayle Salaase dadka iyo geedaha waxaa lahaa boqorka. Diinta dalku hal bay ahayd kaniisad ah, luqada dalku hal Amxaar bay ahayd, qowmiyadda dadka xukuntahay Amxaaray ahayd, waa la lahaaba dadka. Mangistaa yimid, wax yar buu ku daro, wuxuu yiri dadku waa siman yihiin, waa muwaadiniin. Intaasuu isna kusoo daray dhinac kaloo shuuci oo khariban buu keenay, laakiin ugu yaraan Amxaarkii, Oromigii, Soomaaligii waxbaa samaysmay wadaniyad la yidhaha, yacni inuunan qofna ahayn number two. Waxaa ka dambeeyey Meles Zenawi, wuxuu keenay federaal qowmiyada ku dhisan oo wuxuu yidhi qowmiyadahan waa lasoo wada guumaystay, nin walba wuu cabaadayaa, nin walba aan wax gooni ana siino, wax guudna ha inaga dhexeeyo. Inkastoo qowmiyadda Soomaalida ay ahayd qowmiyadda dhibka u badnaa ee marxalada ku dhacday. Hadda waxaa la joogaa marxalada Abiy Axmed, iyadana waxay kasii furfuran tahay marxaladii Abiye ninka la Meles Zenawi. Marka horta Etoobiya intaasoo isbedel baa maraya.
Waxaa cajiiba marka, Ibrahim, oo sawirka aad ka bixinayso horta Itoobiyada inay Soomaalidu fahanto waa wax weyn. Saad uga sheekaysay waaba la yaab markaad fiiriso Itoobiyada aan sawiranayno iyo sida nolosheedu ay ahayd. Marka Etoobiya isbedelka hadda laga hadlayo marka ma dhab ah?
Inta isbedel Abiye ka horeysay waxaa isbedelahaya systemyo, isma aragti shacbeed waxba iskama bedelaynin. Tusaale, Mangista Xayle Salaase intuu yimid oo qabtay oo boqoojiyey buu kursigiisa hoostiisa ku aasay, xataa meel kale mauna u quurin. For your information, Zenawi baa ka soo saaray kursiga hoostiisa meydkii Meles Zenawi, meydkii Xayle Salaase. Xataa qubuuraha caadiga muuna geyn. Markii Mangista meesha laga caydiya lasoo saaro kadib baa aas loo sameeyey. Idan maxaa bedelay? System baa system bedelay. Meles Zenawi baa yimid, isna Mengistu meesha ka caydhiyey. Shacabku waa kii uun, gumaysigu iyo dadku dulinimadu waxba iskama bedelin, doonis shacab iyo mowqif shacab ma jiro. Maxaa cusub marka hadda isbedelkan cusub? Ko system ma bedelin ee tawro shacab baa kacday. Tawradaas oo ay Oromo ugu cuslayd, Amxaaro la socotay, Cafar, Soomaali, oo lagu wada kacay nidaamkii Tigreega. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa dhacay intifaada shacbiya ama bulsho kacday. Waa markii koobaad oo Etoobiya kacdan wax lagu bedelo ee system una bedelin. Idan doonis shacab baa horta soo korodhay, waa number one. Number two, isbedelkan dhacay kuwii hore muxuu kaga duwan yahay? Kuwii hore laba qowmiyadood oo labaduba caqliyad gumaysi leeyihiin baa isuba bedeli jirtay. Yani ninka Amxaarki wuxuu aaminsan yahay inuu adiga kuleeyahay. Maalin dhow mid baa khudbaynaya Amxaara, wuxuu yidhi waxaa tihiin dhaxalkii aabbayawana nooga tageen.
Haddaaba tihiin
Aniga kula hadlahaya iyo kulli ha shacabkani. Maxaa yeele waa runtii oo markii Amxaarada ay waddanka haysan jireen gobol walba nin ina Xayle Salaase lahaa. Anaga gobolkanaga nin Luul la yidhahdo Xayle Salaase dhalay baa lahaa, waaba laleeyahayba geedaha iyo dadka iyo wax oo dhanba nin baa leh. Wuxuu yidhi marka dhaxalkii aabahanaa tihiin. Saasay u fakaraan iyaga iyo Tigreegu. Marka waxay aaminsanaayeen inay yihiin laba qowmiyadood oo dadkan iyo dadkan iska leh, labadooda isku haysan jireen. Waa markii koobaad oo carshiga Etoobiya uu gacanta usoo galo qowmiyadihii la guumaysan jiray mid kamid ah. Iyadana waa arrin aan hore u dhicin.
Waay, marka Etoobiya sideedaba waxaa ka talin jiray dadkan Xabashida leh.
Weligeed ba Amxaara iyo Tigree.
Waxay isku yihiin marka Xabashi?
Waxaa la isku yidhahda Abasiniana waa la yidhahdaa, Xabashina waa la yidhahdaa. Waa laakiin laba qowmiyadood oo diintooduna Kristan ay tahay aqlabkoodu, barhkoodna waxayba aaminsan yihiin ba hadda Amxaarada oo kale inay u abtirsanayaan Nabiyullaahi Sulaymaan. Wuxuu dhihi jiray ninka la yidhahda Xayle Salaase, annaga waxaan nahay sulaalata Sulaymaan. Sidaa darteed annaga waxaan leenahay jaaliyad la yidhahda Falaasha.
Yaa Etoobiya joogta oo yuhuud oo madow. Waa intaan hadda ogahay adduunka dadka madow wax qowmiyad yahuudi ay joogta Etoobiya jirta. Marka xataa caqliyadda isticmaariga oo inay iyagu dadka leeyihiin oo shacbullahi mukhtaar yihiin bayba aaminsan yihiinba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho: kow, isbedelku waa isbedel shacab, ma aha system system bedelay. Labo, qowmiyadda meesha qabsatay waa qowmiyadihii la guumaysan jiray ee la dulmin jiray, tii weliba dulmiga u badnaa ku dhacay. Annagu haddaan Soomaalina xoolaanu iska lahayn oo aan guurguuri karnay, iyagu beeraley bay ahaayeen, gurigiisi unbaa loogu imaan oo lagu bahdalayn jiray. Markaan labadaa ka fiirino, ta saddexaad waa qowmiyad aqlabiya muslim ah. Yani Etoobiya waxyaabaha aad looga ilaalin jiray waxaa kamid ah qowmiyad muslim inay meesha qabsato. Oromiya 80% waa muslim. Saa darteed iyadana waa factor kaloo soo kordhay. Reer galbeedka iyo kaniisadda iyo lama taabtaan bay ahayd inuu qof nin baa mar yimid 2 sano, Iyaasu la dhihi jiray, 2 sano gudahood kaniisaddii baa riday. Xayli Salaasa markii dambe jeel ku dilay. Sidaa darteed maba laga ilaalin jirayba. Saddexdan factorba markaad fiiriso marka waa wax cusub Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ama haji noqda ka gobolkan deegaanka jooga ama ka Muqdisho jooga, iyaga amxaarun buu yahay weligiisba. Xayli Salaasana waa amxaar, Mangistana waa amxaar, Mele Zanaawina waa amxaar, Abiyena waa amxaar. Maba kala aqrinayaanba isbedelada.
Lama kala yaqaan.
Aad iyo aad.
Markaan
Tusaale, Mangista Xayli Salaase intuu yimid oo qabtay oo boqoojiyey buu kursigiisa hoostiisa ku aasay, xataa meel kale mauna u quurin. For your information, Zanawi baa ka soo saaray kursiga hoostiisa meydkii Mele Zanawi, meydkii Xayli Salaase. Xataa qubuuraha caadiga muuna geyn. Markii Mangista meesha laga caydiyaa lasoo saaro kadib baa aas loo sameeyey. Abiye wuxuu aaminsan yahay Soomaalidu inay wax weyn u qabatay. Isagoon madaxweyne ahayn yuu Soomaalida la kulmi jiray, isagoon ra'iisul wasaare ahayn. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Annaga waxa ay Soomaaliya noo qabatay abaalkeeda ma gudi karno." Deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Etoobiya marka la yidhaahdo waa hal dowlo waana laba dowlo. Waa hal dowlo oo dee federaal ah, waana laba dowlo oo iyaguna waxoogaa bay leeyihiin gooni oo dowlad ismaamul la yidhaah. Etoobiya waxaa la yidhahdaa waa taayir wareegaya, madaxweynena kaga dambeeyo midba ka kala dhaamaa. Melilig waxaa la yidhahdaa waxaa dhaamay Xayle Salaase oo Melilig dowle ma ahayn, wuxuu iska ahaa group farda wadato oo marba meel ku habsato oo boobta. Waxaa la yidhahdaa Harar maalintii uu qabsaday ciidamadiisa wuxuu u fasaxay 40 beri, wax allaale waxay doonaan inay sameeyaan, la kufsan, la boobi, la dhici. Marka ciidankiisu mushaar ma lahaan jirin. Waxaa mushaar u ahaa hadba qowmiyadda la qabsado yaa la dhihi ka daldasha macaa saxanka iyo alaabta. Xayle Salaasaa yimid, waxoogaa wax dowlo u eg oo kii intuu ku qaxay Ingiriiska u cararay markay Talyaanigu yimaadeen oo systemka Yurubiyaanka soo yara arkay yuu wax dowla u eg sameeyey. Isagana waxaa ka dambeeyey Mangisto. Mangistana waa dhaamay oo waqtigii Xayle Salaase dadka iyo geedaha waxaa lahaa boqorka. Diinta dalku hal bay ahayd kaniisad ah, luqada dalku hal amxaar bay ahayd, qowmiyadda dadka xukuntahay amxaaray ahayd, waa la lahaaba dadka. Mangistaa yimid, wax yar buu ku daro, wuxuu yiri dadku waa siman yihiin, waa muwaadiniin. Intaasuu isna kusoo daray. Dhinac kaloo shuuci oo khariban buu keenay, laakiin ugu yaraan amxaarkii, oromigii, soomaaligii waxbaa samaysmay wadaniyad la yidhaha, yacni inuunan qofna ahayn number two. Waxaa ka dambeeyey Meles Zenawi, wuxuu keenay federaal qowmiyada ku dhisan oo wuxuu yidhi qowmiyadahan waa lasoo wada guumaystay, nin walba wuu cabaadayaa, nin walba aan wax gooni ana siino, wax guudna ha inaga dhexeeyo. Inkastoo qowmiyadda Soomaalida ay ahayd qowmiyadda dhibka u badnaa ee marxalada ku dhacday. Hadda waxaa la joogaa marxalada Abiy Axmed, iyadana waxay kasii furfuran tahay marxaladii Abiy ninka la Meles Zenawi. Marka horta Etoobiya intaasoo isbedel baa maraya.
Waxaa cajiiba marka, Ibrahim, oo sawirka aad ka bixinayso horta Itoobiyada inay Soomaalidu fahanto waa wax weyn. Saad uga sheekaysay waaba la yaab markaad fiiriso Itoobiyada aan sawiranayno iyo sida nolosheedu ay ahayd. Marka Etoobiya isbedelka hadda laga hadlayo marka ma dhab ah?
Inta isbedel Abiye ka horeysay waxaa isbedelahayay systemyo, isma aragti shacbeed waxba iskama bedelaynin. Tusaale, Mangista Xayle Salaase intuu yimid oo qabtay oo boqoojiyey buu kursigiisa hoostiisa ku aasay, xataa meel kale mauna u quurin. For your information, Zanawi baa ka soo saaray kursiga hoostiisa meydkii Meles Zenawi, meydkii Xayle Salaase. Xataa qubuuraha caadiga muuna geyn. Markii Mangista meesha laga caydiyaa lasoo saaro kadib baa aas loo sameeyey. Idan maxaa bedelay? System baa system bedelay. Meles Zenawi baa yimid, isna Mingistu meesha ka caydhiyey. Shacabku waa kii un, gumaysigu iyo dadku dulinimadu waxba iskama bedelin, doonis shacab iyo mowqif shacab ma jiro. Maxaa cusub marka hadda isbedelkan cusub? Ko, system system ma bedelin ee tawro shacab baa kacday. Tawradaas oo ay Oromo ugu cuslayd, Amxaaro la socotay, Cafar, Soomaali, oo lagu wada kacay nidaamkii Tigreega. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa dhacay intifaada shacbiya ama bulsho kacday. Waa markii koobaad oo Etoobiya kacdan wax lagu bedelo ee system system una bedelin. Idan doonis shacab baa horta soo korodhay, waa number one. Number two, Isbedelkan dhacay kuwii hore muxuu kaga duwan yahay? Kuwii hore laba qowmiyadood oo labaduba caqliyad gumaysi leeyihiin baa isuba bedeli jirtay. Yani ninka Amxaarka wuxuu aaminsan yahay inuu adiga kuleeyahay. Maalin dhow mid baa khudbaynaya Amxaara, wuxuu yidhi: "Waxaa tihiin dhaxalkii aabbayawana nooga tageen."
Haddaaba tihiin Itoobiyaanka kale.
Aniga kula hadlahaya iyo Kulli ha shacabkani. Maxaa yeele waa runtii oo markii Amxaarada ay waddanka haysan jireen, gobol walba nin ina Xayle Salaase lahaa. Anaga gobolkanaga nin Luul la yidhahdo Xayle Salaase dhalay baa lahaa. Waaba laleeyahayba geedaha iyo dadka iyo wax oo dhanba nin baa leh. Wuxuu yidhi marka dhaxalkii aabaha tihiin. Saasay u fakaraan iyaga iyo Tigreegu. Marka waxay aaminsanaayeen inay yihiin laba qowmiyadood oo dadkan iyo dadkan iska leh, labadooda isku haysan jireen. Waa markii koobaad oo carshiga Etoobiya uu gacanta usoo galo qowmiyadihii la guumaysan jiray mid ka mid ah. Iyadana waa arrin aan hore u dhicin.
Waay, marka Etoobiya sideedaba waxaa ka talin jiray dadkan Xabashida leh.
Weligeedba Amxaara iyo Tigree.
Waxay isku yihiin marka Xabashi.
Waxaa la isku yidhahda Abasiniana waa la yidhahdaa, Xabashina waa la yidhahdaa. Waa laakiin laba qowmiyadood oo diintooduna Kristan ay tahay aqlabkoodu. Barhkoodna waxayba aaminsan yihiinba hadda Amxaarada oo kale inay u abtirsanayaan Nabiyullaahi Sulaymaan. Wuxuu dhihi jiray ninka la yidhahda Xayle Salaase: "Annaga waxaan nahay sulaalata Sulaymaan. Sidaa darteed annaga waxaan leenahay jaaliyad la yidhahda Falaasha yaa Etoobiya joogta oo Yuhuud oo madow." Waa intaan hadda ogahay adduunka dadka madow wax qowmiyad Yahuudi ay joogta Etoobiya jirta. Marka xataa caqliyadda isticmaariga oo inay iyagu dadka leeyihiin oo shacbullahi Mukhtaar yihiin bayba aaminsan yihiinba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho: kow, isbedelku waa isbedel shacab, ma aha system bedelay. Labo, qowmiyadda meesha qabsatay waa qowmiyadihii la guumaysan jiray ee la dulmin jiray, tii weliba dulmiga u badnaa ku dhacay. Annagu haddaan Soomaalina xoolaanu iska lahayn oo aan guurguuri karnay, iyagu beeraley bay ahaayeen, gurigiisi unbaa loogu imaan oo lagu bahdalayn jiray. Markaan labadaa ka fiirino, ta saddexaad waa qowmiyad aqlamiye Muslim ah. Yani Etoobiya waxyaabaha aad looga ilaalin jiray waxaa kamid ah qowmiyad Muslim inay meesha qabsato. Oromiya 80% waa Muslim. Sidaa darteed iyadana waa factor kaloo soo kordhay. Reer galbeedka iyo kaniisadda iyo lama taabtaan bay ahayd inuu qof nin baa mar yimid 2 sano, Iyaasu la dhihi jiray, 2 sano gudahood kaniisaddii baa riday. Xayle Salaasa markii dambe jeel ku dilay. Sidaa darteed maba laga ilaalin jirayba. Saddexdan factorba markaad fiiriso marka waa wax cusub Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ama haji noqda ka gobolkan deegaanka jooga ama ka Muqdisho jooga, iyaga Amxaarun buu yahay weligiisba. Xayle Salaasana waa Amxaar, Mangistana waa Amxaar, Mele Zenaawina waa Amxaar, Abiyena waa Amxaar. Maba kala aqrinayaanba isbedelada.
Lama kala yaqaan.
Aad iyo
Waay, markaan.